Dooxo ay ku hareeraysan yihiin buuro waxaa ku nool qoys yar oo Tarbosaurus ah. Aabuhu waa dinosaur weyn oo awood badan oo lagu magacaabo Speckles. Wuxuu ku andacooday dooxadan oo dhan xoog iyo go'aan qaadasho. Waa boqorka dhulkan, wuxuuna damacsan yahay inuu magacaas u dhiibo wiilkiisa keliya, Tarbosauruskii yaraa ee loo yaqaanay Junior. Junior weli waa ilmo yar. Waa yar yahay, shaki kuma jiro, mana u dhowa ugaadhsada aabbihiis. Intii uu isku dayay mid ka mid ah isku daygii ugu horreeyey ee uu ku eryanayay ugaadhsiga, Junior wuxuu ku dambayntii ku dhammaaday in xayawaanku eryanayay. Wuu turunturoodaa, wuu turunturoodaa, oo dhulka ayuu ku dhacaa. Speckles ayaa waqtigii loogu talagalay yimid si uu u badbaadiyo, wuxuuna ka adkaaday khatarta isagoon jebin tallaabo kasta. Dabadeed wuxuu hoos u eegay wiilkiisa oo wuxuu siiyey muxaadaro dhab ah. Wuxuu u sheegay Junior inuu niyad jabsan yahay. Waa ceebta qoyska. Speckles wuxuu rabaa inuu wiilkiisa u tababaro inuu noqdo boqorka mustaqbalka ee dooxadan, laakiin daawashada Junior oo cashar kasta dhex maraya waxay ka dhigaysaa dulqaadkiisa mid khafiif ah. Waxay arkeen koox Protoceratops ah oo ku cabaya webiga agtiisa, wayna isla dhaqaaqeen. Biqil ayaa ka soo boodaya hal dhinac si uu ugaarsiga uga soo saaro, halka Junior uu isaguna dhinaca kale u istaagayo si uu u joojiyo baxsashadooda. Marka Protoceratopsku ordo jihadiisa, Junior wuu barafoobayaa. Cabsidii ayaa qabsatay, halkii uu weerari lahaana biyaha ayaa lagu tuuraa, wuxuuna ku dhammaadaa inuu ku daadiyo oo uu qayliyo caawimaad. Biqil ayaa u orday webiga isagoo filaya in xaaladdu ay sii xumaato, wuxuuna arkay wiilkiisa oo taagan biyo aan jilbihiisa gaarin. Junior wuxuu u baahnaa oo keliya inuu istaago. Biqil ayaa ku fiirinaya, soo jeestay oo iska tegay isagoon wax hadal ah oo dhan. Aamusnaantaasi way ka sii daran tahay muxaadaro kasta. Junior wuxuu ku dhuumanayaa godka geed weyn oo ku yaal godka oo ooyaya. Markuu halkaas ku fadhiyo mugdiga, wuxuu xasuustaa maalintii uu hooyadii waayey. Wuxuu ku dabaalanayay badweynta markii uu yaraa, mawjaduna way qabsatay oo badda ayay u jiiday ka hor inta uusan ogaan waxa dhacaya. Hooyadii si aan shaki lahayn ayay u soo booday. Waxay la dagaalantay hirarka oo waxay dib ugu celisay xeebta, laakiin iyadu ma aysan soo kaban karin. Junior wuxuu maalintaas ku jiray gudaha tan iyo markaas. Speckles, oo si qoto dheer u jeclaa saaxiibkiis, ayaa maalin walba ku dhibtoonayay inuu keligiis koriyo wiilkooda isagoon garanayn sida loo koriyo. Fiidkaas aabbe iyo wiil ayaa daawanaya dayax cirka ka soo dhacaya oo cirka ku qarxaya. Junior wuxuu ka baqayaa dhawaaqa iyo iftiinka. Speckles si degan ayuu u daawaday saamaynta, wuxuuna Junior u sheegay inay dhowaan u baahan doonaan inay ka baxaan dooxadan oo ay helaan meel cusub oo ay ku noolaadaan. Junior wuxuu leeyahay wuxuu jeclaan lahaa inay halkan sii joogaan weligood. Speckles ayaa eegay oo yidhi haddii ay halkan sii joogaan weligood, wuu nabadgeli doonaa, laakiin wuu seegi doonaa wax kasta oo noloshu ka samaysan tahay. Dabadeed dinosaurkii weynaa ayaa si hoose ugu sheegaya wiilkiisa in wax kasta oo dhaca uu had iyo jeer joogi doono si uu u ilaaliyo. Waa waxa ugu daacadsan uguna naxariista badan ee uu Speckles filimka oo dhan ka sheegay ilaa hadda. Juniorna wuu seexdaa isagoo ku dhegan ereyadaas. Subaxdii xigtay, Junior wuxuu soo toosay isagoo wax ka duwan ku jira. Wuxuu aabbihiis ku faani doonaa. Wuxuu u soo orday dhanka Pachycephalosaurus oo khamri cabbaya oo ku sugan geeska dhulka, wuuna isku tuuray. Xayawaanku si nadiif ah ayuu u leexdaa oo u ordaa. Junior wuu eryaday. Wuu si buuxda diiradda u saarayaa oo si adag ayuu u ordayaa marka koox tuugo ah ay soo muuqdaan oo ay hareereeyaan. Wuxuu u qaylinayaa aabbihiis. Biqil ayaa ka soo dhacaya geedaha hoostooda iyagoo u jeeda dhawaaqa. Isla markii uu soo muuqdayna boobka ayaa kala firdhay, marka laga reebo inay la socdaan Junior. Horay ayay u qabteen, haddana way ordeen iyagoo Tarbosauruskii yaraa gacanta ku haya. Biqiluhu way ka daba jeexaan, laakiin boobka ayaa ka yar oo ka dheeraya, waxayna dhex mari karaan meelaha cidhiidhiga ah ee aysan Speckles si dhaqso ah u raaci karin. Laba ka mid ah ayaa dib u soo laabtay oo weeraray isagoo ka gudbaya buundo webi dulmarta. Dagaalku wuxuu Speckles ka dhigayaa geeska. Wuxuu ku dhex milmaa biyaha hoose, wuxuuna miyir beelaa marka uu wax ku dhaco. Si dhaqso ah ayuu u soo toosaa sababtoo ah ma haysto wakhti uu ku nasto. Junior waa baxay. Wuu isku jiiday bangiga oo raadiyey waddooyin. Wuxuu helaa urta Junior iyo raadadka boobka. Dabadeed roob ayaa daaya. Daqiiqada gudahood raad kasta waa la dhaqaa. Biqiluhu waxay keligood taagan yihiin roobka daaya iyadoo aan waxba la socon. Marka Junior soo dhowaado, wuxuu ku jiraa meel mugdi ah oo aan la aqoon oo ay dhinac walba ku hareeraysan yihiin derbiyo dhagax ah. Indhuhu waxay ka daawanayaan gudaha godadka. Ma sheegi karo waxa ay ka tirsan yihiin iyo inay khatar yihiin iyo in kale. Waxaa si lama filaan ah ugu hareeraysan tobanaan carruur ah oo dinosaur ah oo nooc kasta leh, dhammaantoodna waa maxaabiis la mid ah isaga. Noole weyn oo halis ah oo la yidhaahdo Slash ayaa soo baxay si uu u cabsi geliyo qofka cusub, isagoo cidiyaha u fidiyey wejiga Junior. Ka hor inta uusan Slash wax qaban karin, dinosaur yar oo lagu magacaabo Blue ayaa dhex maray oo u sheegay Slash inuu dib u laabto. Dabadeed waxaa yimid dinosaur kale oo dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Blade oo qof walba u sheegaya inuu joojiyo dagaalka. Rabshaduhu way soo noqdaan. Dhallaanka ayaa kala firirsan. Blue ayaa Junior ku riixday meel uu ku dhuuman karo, laakiin inta badan kooxda ayaa la hareeraya oo la qabtaa ka hor inta aysan helin meel ay ku dhuuntaan. Keliya Blade iyo Slash ayaa ku guulaysan kara inay qariyaan Junior iyo Blue. Rabshaduhu waxay soo xushaan qaar ka mid ah ilma raacyada la haysto, waxayna u sheegaan inay raacaan. Blue ayaa daawanaysa iyagoo tegaya oo hoos u dhigaya Junior oo leh cidna oo jihadaas loo qaado weligeed dib uma soo noqonayso. Dhanka kale, Speckles wuxuu ka gudbay lamadegaanka isagoo raadinaya raad kasta oo wiilkiisa ah. Qoraxda iyo kulaylku waa kuwa naxariis daran. Biyo ma uusan helin muddo dheer, ugu dambayntiina wuu dumay. Ankylosaurus yar oo lagu magacaabo Ay ayaa arkay isagoo ku jira ciidda. Ay si fiican uma arki karo, laakiin wuxuu leeyahay dareen ur aan caadi ahayn. Waxa uu uriyo Speecklessna wuxuu xasuusinayaa cadowgiisa ugu xun. Wuxuu ku orday Tarbosauruskii weynaa ka hor inta uusan si buuxda usoo toosin oo uu cagihiisa ku boodboodo, isagoo dhabarka ku dhacaya, lugihiisuna si aan waxtar lahayn ayay hawada ugu laadayaan. Wuxuu sugayaa dhammaadka.
Dabadeed wuxuu ogaaday in Speckles uusan weerarin isaga. Speckles ayaa si degan u weydiiyey sababta Ankylosaurus uu weeraray. Ay wuxuu sharxayaa in Tarbosaurus uu uur u yahay xayawaankii xaday saaxiibkiis ugu fiican, Daisy. Waxay wada joogeen tan iyo markii ay dhalaan ahaayeen, maalin maalmaha ka mid ahna burcad ayaa qaaday, mana aysan soo laaban. Speckles si taxadar leh ayuu u dhegaystay oo wuxuu ay u sheegay in isla boobka ay wiilkiisa qaateen. Haddii ay wada shaqeeyaan, ay wuxuu raadraaci karaa cadowga, Specklesna wuu la macaamili karaa. Waa sabab ku filan oo uu ay ku raacsan yahay. Junior oo weli isku dayaya inuu ogaado sida uu ugu noolaan karo xabsigan ayaa raadinaya meel uu ku hoydo. God kasta oo uu ku soo dhowaado waa la degan yahay, mana jirto cid doonaysa qof cusub oo la wadaagaya booskiisa. Dabadeed wuxuu helay god u muuqda inuu madhan yahay, laakiin uu ka buuxo ur aad u xun. Halkani waa meesha uu ku nool yahay Triceratops yar oo lagu magacaabo Dusty. Waxay ogaatay in tuugadu aysan weligood ugaadh ka raadin meelaha ugu karaahiyada badan, sidaas darteed kani waa meesha ugu nabdoon dooxada oo dhan. Markii Blue ay timid iyadoo raadinaysa Junior, waxay ku aragtay meel u dhow godka Dusty. Saddexdooduna waxay bilaabeen inay sameeyaan wax u eg saaxiibtinimo, xitaa iyagoo ku jira wax kasta oo ka dhacaya hareerahooda. Waddada buurta, Speckles iyo ay waxay ku soo degeen god mugdi ah oo dhagax ah. Qangaar weyn ayaa meel aan la garanayn ka soo baxay oo dabada ka muday ay. Sababtoo ah hubka dabiiciga ah ee Ankylosaurus, suntu ma dhex mari karto saxanadiisa qaro weyn. Biqiluhu si fiican uma ilaalin. Wuxuu maqlay ay oo dhibaato ku jira, wuuna soo laabtay si uu u caawiyo, isagoo ku dagaalamaya dabagariirada oo saaxiibkiis cusub u jiidaya meel ammaan ah. Inta ay socoto, Speckles ayaa si toos ah uga qaniinay lugtiisa. Suntu si tartiib ah ayay ugu faaftaa jirkiisa. Wuu sii socdaa. Ay wuxuu weydiisanayaa inuu joojiyo oo uu nasto. Speckles wuu diiday, sababtoo ah gaabisku wuxuu ku kacayaa waqti uusan haysan. Waxay ku riixeen dooxada ilaa Speckles ugu dambayntii uu burburo. Dhulkii hoostooda ayaa meesha ka baxay, labada xayawaanna waxay ka dhacaan god qarsoon oo ku yaal god hoose. Markuu ay miyir qabo, wuxuu urayaa wax si dhaqso ah ugu soo dhowaanaya. Bahal weyn ayaa u soo ordaya xaggiisa, wuuna isku diyaariyey weerarka, laakiin bahalkii ayaa istaagay oo dib u soo laabtay. Kani waa Fang oo ah dinosaur dhedig ah oo labadoodaba ka hesha dhulkeeda. Waxay soo qaadatay geedo bogsiya, waxayna u isticmaashay si ay u baabiiso sunta hore ugu faaftay Speckles, waana sababta keliya ee uu weli u nool yahay. Waxay damacsanayd inay cunto ay inta Speckles uu soo kabsanayo, laakiin Speckles wuxuu si adag ugu sheegay in ay uu yahay saaxiibkiis. Fang wuu aqbalay tan, wuxuuna ka tegay ay. Waxay u sheegtay inay sidoo kale raadinayso qof. Gabarteeda waxaa qatay burcad badeed 2 toddobaad ka hor. Speckles si sax ah ayay u fahantay waxa ay taasi dareemayso. Saddexdooduba waxay sii wadayaan safarka. Markii ay xabsiga ku soo laabteen, xoolo dhaqatadu waxay cunto u keeneen xoolo dhaqatada la haysto jadwal joogto ah. Dhallaanku waxay u baahan yihiin inay caafimaad qabaan oo xoog yeeshaan, sababtoo ah waxaa loo badbaadinayaa cunto ahaan wax ka sii daran kuwa raptorska. Dusty waa kan ugu yar uguna liita maxaabiista oo dhan. Pterosaurka weyn ee maalin walba soo booqda aagga ayaa xadda qaybteeda cuntada ka hor inta aysan cunin wax ka mid ah. Waxay ku laabatay godkeedii ursanaa oo khafiif ahaa oo murugo badnaa. Junior ayaa raacda. Wuu tagay oo cunto ayuu u helay labadoodaba. Waxay wax ku wada cunaan meel u dhow tuulmada wasakhda ah ee Dusty ugu yeerto guriga. Dabadeed Blue ayaa ku soo biirtay. Muddo gaaban, iyagoo ag fadhiya buur qashin ah, saddex dinosaur oo dhalinyaro ah ayaa cunto wadaagaya, waxayna dareemayaan wax la mid ah badbaadada. Kadib markay wax cunaan, Blue waxay labadoodaba baraysaa xeelad ay baratay. Waxay tusinaysaa sida loo isticmaalo dabada si ay dhagaxyo ugu tuuraan cadowga sida rasaasta. Dusty wuu isku dayaa, mana maarayn karo. Junior wuxuu isku dayay inuu dabada ku dhufto dhagax weyn, isagoo si xun isu dhaawacay. Waa inay sii wadaan ku celcelinta. Dabadeed mid ka mid ah raptorska ayaa soo muuqday oo farta ku fiiqay Dusty. Waa waqtigii la qaadan lahaa. Buluugu wuxuu isku dayayaa inuu joojiyo inay dhacdo. Blade si tartiib ah ayay dhabarka u soo jiidatay. Wax ay qaban karaan ma jiraan. Habeenkaas Junior wuxuu ku riyoodaa waqtigii uu ku qarqayay badweynta, wuxuuna u yeeray hooyadiis, laakiin riyada hadda ayuu u yeerayaa qof kale. Wuxuu raadinayaa Dusty. Markuu soo tooso, wuu og yahay inuusan sugi doonin oo uu rajayn doono badbaadin. Wuxuu samayn doonaa wax. Xayawaan yar oo lagu magacaabo Dasonga ayaa ku nool aagaas, wuxuuna macluumaadka u beddelaa cunto. Junior wuxuu qabsaday Dasonga oo ka dhigaya heshiis. Dhammaan cuntada Junior waxay ku beddelanaysaa wax kasta oo Dasonga yaqaan. Bahalkii ayaa u sheegay in dhagaxyada gadaashooda ay ku taal buur dab ah iyo wax xun oo gudaha ka soo kacaya. Rabshaduhu kuma dhaqmaan dareenkooda. Waa addoommo. Waxay u keenaan ilmagaleenka maxaabiista ah cunto ahaan saddexda ilmood ee ka dhashay xayawaan weyn oo ku nool buurta foolkaanada. Xayawaanka ayaa sii xoogaysanaya marka dabku sii xoogaysanayo. Ilaa hadda weli waa la xakameeyey, laakiin ma aha muddo dheer. Junior wuxuu macluumaadkan dib ugu celinayaa kooxda, waxayna bilaabeen qorshaynta baxsasho. Slash aad buu uga baqayaa inuu wax isku dayo, wuxuuna ku canaantay Junior inuu soo jeediyey, isagoo ku tilmaamay mid aan taxadar lahayn. Blade ayaa soo gashay oo joojisay Slash inay wax samayso. Dabadeed Blade wuxuu ku raacsan yahay in isku day baxsasho ay mudan tahay in la isku dayo oo uu bilaabo inuu sameeyo istaraatiijiyad. Bannaanka cidlada, Speckles, Ay iyo Fang waxay yimaadaan haro, waxayna si qoto dheer u cabbaan saacado badan oo safar ah iyagoon biyo haysan. Meel u dhow biyaha waxay maqleen dhawaaqyo quus ah, waxayna arkeen qoys Brachiosaurus ah oo weerar lagu hayo. Koox weyn oo Carnotaurus ah ayaa hareereeyey, waxayna isku dayayaan inay xadaan ukumahooda. Fang ma labalabeeyo. Waxay isla markiiba weerartay dadkii weerarka soo qaaday, kuwa kalena way raaceen. Speckles wuxuu adeegsadaa ilkihiisa iyo xooggiisa si uu ula dagaalamo Carnotaurus, wuxuuna ukunta la xaday u soo celiyaa hooyadiis. Carnotaurus ayaa ku hareeraysan Fang oo dhulka ku tuuray. Speckles ayaa wakhtigii loogu talagalay timid si ay u badbaadiso oo ay u kaxayso weeraryahanada.
Say wuxuu adeegsadaa dabada gaashaaman si uu dhowr ka mid ah u garaaco isagoo miyir la. Marka Carnotaurus ay ogaadaan in laga tiro badan yahay, way dib u gurtaan. Saddexda qof ee safarka ah ayaa hakad ku jiray muddo ku filan si ay u daawadaan Brachiosaurus cusub oo jebinaya qolofkiisa oo markii ugu horreysay adduunka eegaya. Kadibna way sii wadaan dhaqaaqa. Gudaha xabsiga, qorshaha baxsashada waa diyaar. Dasonga wuxuu aqbalay lacag kale, wuxuuna ogolaaday inuu calaamadeeyo marka mid ka mid ah ilaalada uu seexdo. Waxay sugaan calaamada. Way imaanaysaa. Junior wuxuu qabtay shaqada ah inuu soo jiito ilaaliyaha labaad isagoo ordaya. Wuu orod badan yahay, boobkana wuu eryadaa. Buluugu wuxuu ka soo baxay dhuumasho, wuxuuna madaxa ku dhuftay raptorkii eryanayay isagoo diiradda saaraya Junior. Xayawaanku hoos ayuu u dhacaa. Blade wuxuu bartilmaameedsaday ilaaliyaha saddexaad, Juniorna wuxuu mar kale u orday sidii Sed isagoo soo jiidanaya raptorkii ugu dambeeyey si dhow. Blue way seegtay fursaddeeda markan, boobka ayaa Junior ku dhuftay geesaha, wuxuuna ku dhow yahay inuu daanka xiro. Daabku wuxuu kor u fuulaa derbiga dhagaxa ee kor ku yaal, wuxuuna hoos ugu dhacaa dhabarka raptorka isagoo ka soo saaraya kor. Buluug ayaa yimid, saddexdooduna waxay si wadajir ah u gaareen meesha laga baxo. Derbiyada xabsiga dibaddooda waxaa ku sugan saddex ilaalo oo kale. Slash wuxuu u sheegay burcadbadeedda wax walba oo ku saabsan waddada baxsashada si uu u helo ammaankiisa. Laakiin xitaa hareeraha, Junior, Blue iyo Blade way sii wadaan orodka. Waxay dhex maraan godad iyo dhul jaban iyadoo rahyo ay ka soo xirmaan dhinac kasta. Blade ayaa dib ugu soo laabtay si uu u joojiyo raacdayaashii, wuxuuna u sheegay labadiisa saaxiib inay sii wadaan. Junior iyo Blue waxay ku dhaceen derbi laafar ah iyagoo aan meelna u jeedin. Raptors ayaa ka soo muuqda labada dhinac. Rabshadaha hormuudka ah ayaa dalbanaya inuu ogaado meesha uu ku dhumanayo qofka saddexaad ee baxsadka ah. Junior wuu diiday inuu Blade siiyo xitaa iyadoo ilkaha eeyaha ay u jiraan wejigiisa in ka badan in ka badan. Isaga iyo Buluuga ayaa loo jiiday god, waxaana loo sheegay inay safka xiga ku jiraan cuntada xayawaanka. Subaxdii xigtay, Speckles ayaa sankiisa raacay iyadoo Say uu hogaaminayo shaqada raadraaca. Waxay maqlayaan pterosaur oo qaylinaya isagoo cidhiidhi ku jira. Waxay caawinaysay dhallaankii, haddana waa la ciqaabayaa. Say wuxuu isku dayay inuu dhuunto isagoo dhowr qof oo xoolo dhaqato ah ka soo jiidanaya meeshii ay ku jireen. Dasonga wuxuu adeegsadaa jahawareerka si uu uga baxsado. Rabshaduhu waxay eryadaan Say oo ay ku hareereeyaan bannaanka. Dabadeed Speckles ayaa ka soo muuqata gadaasha oo mid ka mid ah qabtay. Wuxuu hayaa tuuggii oo su'aalo weydiinaya ilaa uu ka helo goobta xabsiga. Dabadeed wuxuu Say siiyey sharafta ah inuu go'aan ka gaaro waxa ku dhici doona xayawaankii Daisy ka qaaday isaga sannado badan ka hor. Say ayaa dabada u ruxaya, xoorkuna wuxuu ka gudbayaa geeska buurta. Waa markii ugu horraysay muddo sannado ah oo Say uu wax nabad ah ka helo waxa ku dhacay saaxiibkiis. Foolkaanku wuxuu noqonayaa mid firfircoon. Dhulku wuu ruxmayaa. Gariir ayaa dhagaxyo ka soo tuuraya derbiyada dooxada, jidkiina waa la xiray. Biqil iyo Fang waxay isku dayaan inay dhaqaajiyaan dhagaxyada. Ma awoodaan. Dabadeed qoyska Brachiosaurus ayaa gadaashooda ka soo muuqda iyagoo dhex maraya dooxada. Iyada oo aan la weydiin, xayawaanada waaweyn waxay isticmaalaan miisaankooda weyn si ay uga gudbaan dhagaxa oo ay u nadiifiyaan marinka. Waa abaalmarin naxariistii ay saddexdu ku muujiyeen harada, waxayna timid wakhtigii saxda ahaa. Dhinaca kale ee marinka, daraasiin shimbiro ah ayaa sugaya. Speckles wuxuu ilkihiisa u adeegsadaa inuu qabto eeyaha qoortooda oo uu dhinac u tuuro. Say ayaa dabada gaashaaman ku dhex lulaya dadkii badnaa. Fang wuxuu ka dagaalamayaa jihada kale. Jidka xabsiga ayaa la furay. Blade ayaa marka hore halkaas gaadhay oo u digaya gabdhaha maxaabiista ah ee harsan. Dinosaurkii dhalinyarada ahaa ayaa ka soo daatay godadka oo cararay, laakiin dhulgariirku si xawli ah ayuu uga sii darayaa, dildilaacyadana dhulka hoostiisa ayay ka dhacayaan. Dhalaan badan ayaa kala go'a marka dhulku kala jabo. Fang iyo Speckles waxay u yeeraan carruurtooda, laakiin kuwa yaryar waxaa loo qaadayaa jiho kasta oo fowda ah. Junior, Blue iyo kuwa kale waxay u baxaan webiga. Qorshahoodu waa inay ka gudbaan oo ay Dusty ka helaan godka dhinaca kale. Slash ayaa la qabsatay iyadoo weli dooranaysa dhinaca Raptorska. Blade ayaa dib u jeestay si uu u joojiyo, wuxuuna ku amray Blue iyo Junior inay sii wadaan orodka. Waxa Blade uusan ogeyn ayaa ah in laba raptor ay la socdaan Slash. Blade si adag ayuu ula dagaalamay, mid ka mid ah raptorska ayaa dabada ka jebiyey Slash, saameyntuna waxay labadoodaba u dirtay inay u simbiriirixanayaan laamiga. Slash wuxuu dhagax ku qabsaday cidiyahiisa si uu isaga joojiyo inuu dhaco. Miisaanka boobka oo weli ku dhegan dabada ayaa aad u badan. Qabashadiisu way fashilantay, waxayna labaduba ku dhacaan laamiga hoose. Hal qof oo keliya ayaa haray. Waxay hoos u dhigtay Blade, waxayna isu diyaarinaysaa inay dhammayso. Buluug iyo Junior ayaa dib u soo laabtay. Waxay isla weeraraan tuuga oo ay si fudud u tuuraan. Junior iyo Blue waa bilaash. Daabku waa bilaash. Waxay u ordaan webiga. Biqiluhu waxay ku arkaan dambaska iyo boodhka, waxayna dadka waaweyn u horseedaa inay raacaan. Webigu waa ka horreeyaa si dhaqso leh oo qallafsan. Junior wuxuu gaaray bangiga oo biyaha ayuu eegay. Xusuusta ku dhowaad qarax ayaa isla markiiba ku dhacday oo wuu barafoobay. Dabadeed codkii aabbihiis ayaa ku soo laabtay. Wuxuu ka fikiraa wax kasta oo Speckles u sheegay. Wuxuu ka fikiraa doorashada uu hadda haysto. Wuu sameeyaa. Wuu boodaa. Dhammaantood way boodaan. Dusha sare waxay ku riixaan qulqulka biyaha, waxayna hoos u quusaan dhagax hoostooda si ay u gaaraan godka furan ee dhinaca kale. Inta lagu guda jiray badhkii quusitaanka, Buluugu wuxuu ka daay neefta oo bilaabay inuu quuso. Junior ayaa dib u soo laabatay, hoosteeda ayay gashay oo hore ayay u riixday. Iyagoo wada shaqaynaya waxay jabsadaan dusha sare ee godka dhexdiisa. Waxay u socdaan dhanka iftiinka dhammaadka godka, waxayna heleen qalfoofyo dinosaur ah oo ku kala firirsan dhulka. Cod ayaa ka yimaada hooska. Dinosauryada yaryar ayaa isdhiirigeliya. Dabadeed Dusty ayaa soo baxay. Tan iyo markii la qabtay waxay ku dhuumanaysay meeshan saxda ah, wayna nooshahay sababtoo ah tuugada ayaanan halkan ka helin. Iyada iyo Junior way is eegeen, nafiskii dhex marayna aad buu u weynaa.
Dabadeed saddex qaab oo waaweyn ayaa ka soo muuqda afka godka farcanka mutantka ah ee xayawaanka ku jira buurta. Way baan yihiin, culus yihiin, waxayna si toos ah ugu socdaan ilma galeenka. Waalidkood ayaa gadaashooda soo galay. Dinosaurkii dhallinyarada ahaa ayaa ordaya. Biqil iyo Fang ayaa yimaada oo xayawaanka ka soo jiida dhinaca. Speckles ayaa si adag u dagaalamay, kadibna istaagay oo eegay wiilkiisa oo ka cararaya mid ka mid ah mutantska. Wuxuu mar kale cashar u bixiyaa Junior. Wuxuu u sheegay inuu wajaho bahalka halkii uu carari lahaa. Junior wuxuu maqlay ereyada, wayna si ka duwan u soo degeen markan. Wuu soo jeestay. Dabadeed wuu baxayaa. Ma maqli karo aabihiis oo mar kale ugu yeeray fulay. Blue ayaa u soo dhaqaaqay Speckles oo si aamusnaan ah ugu sheegay in Junior uu galay xabsigaas si uu u badbaadiyo Dusty. Wiilkiisu ma ahayn fulay. Wuu geesi ahaa si Speckles uu aad u xanaaqsanaa oo uu aad uga baqay in la arko. Mutantkii ugu weynaa ayaa soo kacaya oo bilaabaya ugaarsiga kooxda oo dhan. Waxay ku dhuuntaan dildilaac dhagaxa ku yaal. Speckles wuxuu rabaa inuu baxo oo uu raadiyo Junior, laakiin Fang iyo Say ayaa dib u celiyey. Dusty ayaa daawanaysa bahalkii oo leh wuu baxayaa. Isla markii ay jeedsatay, Speckles ayaa ka soo baxday dhuumasho. Wuxuu eegay dhulka oo dhan, wuxuuna arkay Junior oo bannaanka jooga. Junior si ula kac ah ayuu ugu ordayaa bahalka. Wuu ka fogaynayaa aabbihiis iyo asxaabtiisa. Wuxuu u iibsanayaa waqti ay ku baxaan. Cabsidii ku noolayd noloshiisa oo dhan weli way jirtaa. Si kastaba ha ahaatee, wuu ordayaa. Biqil ayaa ku soo dhacay wiilkiisa. Fang ayaa soo raaca. Say, iyadoo carruurtu ay gadaashooda ku dhow yihiin, waxay bilaabaysaa inay u dhaqaajiso dhanka badbaadada. Blue iyo Blade waxay fuulaan dhagaxyada kor ku xusan, waxayna dhagaxyo ku soo tuuraan farcanka mutantka ah, iyagoo ka tuuraya jidkooda. Saddexda dinosaur ee dhallinyarada ah waxay dabada u adeegsadaan sida wax lagu tuuro. Farsamada buluuga ah ayaa baray, waxayna dhagaxyo ku dishaa bahalka hoose. Way shaqaysaa. Waalidiinta dhalaanka mutantska ah waxay daawadaan carruurtooda oo la garaacayo oo ay isugu soo ururaan weerarayaasha. Dhulgariir ayaa ka dilaacay buurta. Dhagaxii foolkaanada ayaa meesha ka baxay, xayawaankii weynaana waxaa lagu aasay dhagax soo dhacaya hoostiisa. Daqiiqadii ugu dambaysay, bahalku wuxuu gacantiisa u ruxayaa oo Junior ayuu duulayaa. Wuxuu la dhacay dhagax, wuuna dhulka jiifsaday. Speckles ayaa u orday wiilkiisa. Wuxuu magaciisa ku dhawaaqaa. Junior ma dhaqaaqo. Biqil ayaa ku foorarsaday oo cod jaban ku weydiistay cafis maadaama ay aad ugu adkayd. Wuxuu ka baryayaa dinosaurka yar inuu soo tooso. Wuxuu sheegay inuu ka xun yahay wakhtiyada uu wiilkiisa dareensiiyey inuusan ku filnayn. Laafagu wuxuu bilaabayaa inuu u soo qulqulo iyaga. Wakhti uma hadhin oo meelna uma hadhin. Saaxiibadii Junior ayaa ku soo ururay hareerihiisa. Dusty wuxuu daawanayaa laabtiisa, wuxuuna arkayaa iyadoo dhaqaaqaysa. Waxay qof walba u sheegaysaa inuu weli neefsanayo. Junior ayaa indhihiisa furay. Wuxuu kor u eegay aabihiis. Speckles ayaa hoos u eegay wiilkiisa oo yidhi wax uusan weligiis horay u odhan. Wuxuu u sheegay Junior inuu ku faanayo. Wuxuu u sheegayaa inuu geesi ahaa. Junior wuxuu ereyadaas u haystay sidii uu u haystay ereyadii aabihiis kula hadlay habeenkii meeraha. Dabadeed qof walba wuu ordaa. Meesha laga baxo buurta waxaa lagu xiray dhagaxa soo dhacay. Kooxdu waxay isku dayaysaa inay dhagaxyada isku wareejiso, laakiin ma jebin karaan. Gadaashooda, mutantkii ugu weynaa ayaa mar kale soo baxa. Jidhkiisu wuxuu ku daboolan yahay lafa dhagax socda oo u bilaabmaya xaggooda. Speckles waxay leedahay fikrad. Wuxuu qof walba u sheegayaa inuu cad yahay. Wuxuu si toos ah isu taagayaa hortiisa bahalka soo socda, wuxuuna sugayaa ilaa daqiiqadda ugu dambaysa. Makhluuqaadka ayaa lulaya. Daboolayaashu way iska quusaan qaybta ugu dambaysa ee ilbiriqsi, bahalkuna wuxuu si xoog leh ugu dhacaa derbiga dhagaxa. Saamaynta ayaa god ku dhex qarxisa dhagaxa oo weyn oo ku filan qof walba inuu ka gudbo. Kooxdu waxay ka soo daadanaysaa buurta oo ay hawada furan ku jirtaa. Waxay sii wadaan dhaqdhaqaaqa ilaa foolkaanadu ay ka fogaato gadaashiisa oo ay neefsan karaan. Kadibna way joogsadaan. Gariirka dhulka ayaa si tartiib tartiib ah u baaba'aya. Cirka ka sarreeya waa mid degan oo nadiif ah. Say ayaa kooxda eegay, kadibna yidhi waa wakhtigii uu dib ugu laaban lahaa noociisa. Wuu maqnaa muddo ku filan. Speckles ayaa u soo dhowaaday oo si daacad ah ugu sheegay in uusan heli karin wiilkiisa haddii uusan Say caawin. Ankylosaurus wuxuu si aamusnaan ah u aqbalay mahadnaqa, wuxuuna u socday meel fog, isagoo wata dareen degan oo murugo dheer ah oo ugu dambayntii nastay. Dhallaanka yaryar ayaa ku ordaya muuqaalka cusub, iyagoo sahaminaya tamar kasta oo ka mid ah xayawaanka aan loo malaynayn inay nool yihiin oo aan si buuxda u rumaysan karin inay nool yihiin. Junior wuxuu dhex maraa cawska iyo hawada furan, wuxuuna fiiriyaa wax walba. Kani waa dunidii uu aabihiis u sheegay inuu tabayo haddii uusan weligiis tegin.